Saakay oo bishu ay tahay 12-kii bishii sideedaad 2024, ex wasaaraddii arrimaha gudaha meeshii xaruntii u ahayd ay ku shaqayn jirtay, laakiin ay saamaysay dagaaladii ahliga ahaa, muddo badanna aysan u suuragelin wasaaraddii inay dib u dhis ay ku samaysato. Laakiin haddeer aan rajaynayno, macalin wasiir, wasaaraddii oo maanta aan dhex taagannahay oo shacabkii deganaa sida ku-meelgaarka u deganaa ay si nabada ay uga guureen maadaama ay usoo baahatay dowladdii.
Maba la deganayn meeshaan Madaale.
Waa uga mahad celinaynaa runtii shacabka sida furan ay noogu soo dhoweeyeen iyo sida tartiibka ah ay u guureen oo qaylo la'aan iyo rabsho la'aan ah, ayagana way ku mahadsan yihiin. Shacabka Soomaalidana waxaan leenahay cid kastoo meel degan oo meel dowladeed waa ku-meelgaar ay ku degan yihiin, markii dowladdu soo baahatana sidaan oo kale ayaa la rabaa. Wasaaraddii waxaan rajaynaynaa inay dib u dhis ay ku samayn doonto. Maanta way joogaan shaqaalihii shaqadaas sii qaba lahaa iyo farsamadaas sii geli lahaa.
Maasha Allah.
Macalin wasiir, dhul diyaar meeshoo nabad ah oo aan dadka deganayn ku soo dhowow.
Madaale weligiis laakiin asagoo dhib sameynaya ani ma arkine.
Waxaan rabnaa laga bilaabo saacan wasaaraddu inay gacanteeda ay kula wareegto, shaqooyinkii laga qaba lahay ugu tala gashana ay ka qabato. Adigaa Ilaahay maaragtay fursad kuu siiyey xilligaagii in wasaaraddii dib u dhis lagu sameeyo, laftirkaaga fursad gaara ayay kuu tahay, adigana waa kuugu hambalaynaynaa in wasaaraddii dib loogu soo celiyo dhismaheedii hore haddii Ilaa yidhaahdo. Marka insha Allahu sidaas ayaan rabnaa inaan maanta halkaan u nimid. Marka waa mahadsanta macal wasiir, adiga iyo tiimkaaga arrimaha gudaha iyo taliya ku-xigeenkii booliiska gobolka Banaadir iyo runtii maaragtay oo shaqadan qabteen booliiskana si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa oo ayagu shaqadaani si maaragtay dhib la'aan ah ku qabtay. Ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Booliisku mar kastaba wuxuu u taagan yahay howlaha dowladda iyo howlaha amnigaba inuu qabto, waana ku mahadsan yahay.